Dagaalkii ugu cuslaa ayaa iminka waxa uu ka soconayaa Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Ciidankii Cabdirashiid Janan waa la go'doomiyey. Axmed Madoobe markii afaraad oo xiriira ayuu isbuuc gudihiis waxa uu ku weerarayaa Janan. Bal sidee wax u dhaceen? Halkan waa deegaanka Jilca la yidhaahdo, hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hub nuucyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Shacab badan ayaa ku waxyeeloobay, khasaare dhimashadii dhaawac oo dhinacyada soo gaara ayaa jira. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Cabdirashiid Janan waa sidee xaaladiisa, maadaama xero UK ay rabaan ciidanka inay gudaha u galaan, waa kuwa Axmed Madoobe tabacsan. Adi aragtidaada, suuragal ma tahay dagaalkan in lagu soo qabto Cabdirashiid Janan ama in laga adkaado ciidanka Axmed Madoobe soo diray? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka laagsaasiina sheergaray. Faahfaahinno iyo macluumaad dheeraad ayaa laga helayaa dagaal culus oo saacado gudahood ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladda meel xun ay gaartay, rasaas iyo sidoo kale madaafiic dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Waxaana dagaalka uu yimid ka gadaal markii ciidanka amar qaata Axmed Madoobe ay heleen xog ah inay weeraraan fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda ee dabacsan dhanka Cabdirashiid Janan. Ciidanku waa ay soo baxeen, waana ay soo dhaqaaqeen. Marka xogtaasi waxaa helay dhanka kale ee Cabdirashiid Janan, isaguna waxa uu diray ciidan kale oo ka baxay UK. Waxaa la isaga hor yimid deegaan la yidhaahdo Jilacle oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay isku farsaareen dhinacyada. Rasaastan ad aragtaan, xabad ayaa la isku ridayaa, weliba ma la isku aabayeelin. Wiilal Soomaaliyeed ayaa dhintay, kuwo kalena waa dhaawac. Weliba ku darso Beled Xaawo xaaladeeda in laga hela meel caafimaad oo dadka daweysa ama lagu daweeyey wiilashan Soomaaliyeed way adag tahay. Waxaan lasoo warinayaa in xaaladda meesha ugu xumeed ay marayso. Dagaalkan waa uu ka culus yahay dagaaladii hore, waa uu ka duwan yahay, waxaana uu socdaa muddo hal sac ka badan iminka aan idinla hadlayo. Waana dagaalkii ugu adkaa afar mar oo uu dagaal ka dhacay Beled Xaawo tan iyo markii uu tagay Cabdirashiid Janan. Janan waa uu awood sheeganayaa, waxaana gebi ahaanba la sheegay inuu fashilmay wadahadal iyo waanwaan lagu doonayay in lagu soo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dagaalamaya oo hal reer kasoo jeedo. Odayaashii waxgaradka beesha halkan degtay ee gobolka Gedo ee Mareexaan ayaa waday qorshe iyo abaabul in ay ka takhalusaan dagaalkan oo wiilashooda ay isku keenaan, kadibna ay miiska wadahadalka fadhiistaan. Arrintaas oo dhan waa ay fashilantay. Maanta mar kale dagaal ayaa qarxay, odayaashii way ka dhex baxeen. Waxaa la isku daynaya Cabdirashiid Janan iyo wiilasha kale Axmedoobe uu soo amray. Way adag tahay xaaladda marka in dagaalkan uu joogsado, way adag tahay. Haddii uu joogsadana waxaa laga yaabaa in mar kale dagaalo kale ay qarxaan, sababtoo ah Janan ciidamo gurmud ayuu helay oo ka kala yimid Baar Dheere iyo Garbahaarey, halka ciidamo kale oo Dolow ka yimidna ay garab siinayaan ciidanka dhanka Jubbaland ka safan. Ciidamo Ahlu Sunna oo deegaanka abaabulan ayaa dhinaca ka ah dagaalka, waxay la jiraan ciidanka Jubbaland. Xaaladdu way adag tahay. Wax walba oo warkan kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna soo aadan, iyada oo daqiiqad walba ay suuragal tahay inay isbedelaan macluumaadka iyo xogaha rasmiga ah ee dagaalkan la xiriira, maadaama dhinacyadu midna weerar uu yahay, midna uu weerar celis yahay. Wayna adkaan doontaa in la helo xog rasmi ah, maadaama qadka internetka ee Beled Xaawo la jaray oo aanu wax internet aanu ka shaqaynayn Beled Xaawo marka loo eego deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Cabdirashiid Jananna waxa uu rabaa inuu ka adkaado ciidanka Axmed Madoobe uu soo diray, Axmed Madoobena waxa uu rabaa inuu Janan ka adkaado. Xaaladaas ayaa ka taagan Beled Xaawo. Deegaanada kale xitaa waa laga dareemaya colaadda, sida Garbahaarey, Baardheere, Luuqba iyo deegaanada kale oo Doolow ay ka mid tahay. Waxaana lasoo warinayaa in dhaqaaqyo culus dhinacyadu ay ka wadaan, ciidamo gurmada, gawaari dagaal oo gaashaaman dhinacyadu ay soo dirayaan, taasi oo fududeyn karta in mar kale dagaalku uu soo cusboonaado, sii qarxo, cuslaado, xaaladuna faraha ka bixiyo. Waana arrin halisteeda wadato haddii aysan dowladda iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda aysan xal waara u helin dagaalkan, maadaama uu dhowr jeer kusoo noqnoqday dhammaan deegaanadan iyo sidoo kale dhulkan gobolka Gedo ka tirsan, gaar ahaan Beled Xaawo. Xaaladda ayaa la saadaalinayaa sida ay noqon doonto, maadaama isbedelo iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan deegaanka. Wax walba oo warkan kusoo kordhana waanu idinla wadaagi doonaa. Saxabiyaal, soo dhawaada. Aragtidaada sidee u aragtaa dagaalkan maalintii afraad ama markii afraad ka qarxay Beled Xaawo? Yaa looga adkaan kara ayaad is leedahay? Haddii aad qeybahan dhexnala soo gaartay, qeybta hoose aragtida noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkeena sii sheergalay oo meel dheer gaarsiiy. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno Axmed Madoobe laftirkiisa, waxaa leeyahay waxa uu bixinaya amar adag, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku wajahan yahay Etoobiya, iminkana uu joogo Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar ku ambabaxay shalay, waxaana uu gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana lasoo warinayaa in xaalad adaga ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, madaxweynihiina uu iska safrayo. Madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyey Jabuuti, waxaana uu kulan la yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle. Way wada fadhiisteen, wayna wada hadleen arrimo badan: ammaanka, difaaca, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha.
Mideynta ama wada shaqeynta labada dal ayay si wada jira uga hadleen. Taasi waxay ka tarjumaysaa in madaxweynuhu uu doonayo in uu u habrawacdo ama uu awooddiisa isugu geeyo sidii dalalka diriska uu taageer uga heli lahaa. Si kale Etoobiya ayuu ku wajahay leeyahay madaxweynaha marka uu ka dhamaado safarka maanta ee Jabuuti. Waxaana lasoo warinayaa safarkiisa Jabuuti inuu la xiriiro arrimo waa safarkiisa Etoobiya arrimo ku saabsan in Etoobiya uu arrimaha badda kala hadlo iyo arrimo kale oo ah inuu weydiisto garab iyo difaac. Arrimahaas dhan ayaa istaagan, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay guudaha marka loo eego siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, odayaashan aad aragtaan waa odayaal kasoo jeedo Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Beesha Mareexan ayay kasoo jeedaan, waxaana ay si cad uga soo horjeesteen Axmed Madoobe. Kabaha ayay la dulmareen, waxay leeyihiin Axmed Madoobe annaga ma ogolin, mana taageersanin, mana rabno. Waxayna caddeynayaan in gobolka Gedo aan laga rabin Axmed Madoobe. Bal aynu eegno hadallada ay jeediyeen qaar ka mid a odayaashan oo warbaahinta la hadlay.
Baan nahay, waxaa jira waan aragnay, waan aragnay. Isku tashi baan samaynaynaa, dantanadaan qabsanaynaa. Qabiil qabiil maanta u faani kara ma jiraan. Waxaanu leenahay Jubbaland oo markii hore magacaad ku timaadeen iyo maanta meeshaad maraysaan wax isla maaha, wax isla maaha. Hadday ceeb wax ka ceeb waxaa la yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu ilaa murdiya wasiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay halkaas kuu kaana keenay baan mahad mudan. Waxaan mahad saas u celinaynaa beesha reer Axmed, culimmadeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda, dumarkeeda, dhallinyaradeeda oo shirkan ka soo qayb gashay. Mahadda saasaan celinayna. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa abshirta Ilahay inuu waafajiyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Cadowgeennana Ilaahay qabtaan Ilaahay weydiisanaynaa. Cidna ma dulmayno, cidna ma dulmayno. Cidnana dulmaysa Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inay Ilaahay naga qabtaan Ilahay weydiisanaa. Intaa kadib waxaan u baaqaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta Jubbaland oo degmadan Balaxaawo maanta ayagoo madaxweyne sheeganaya, ayagoo mas-uuliyiin sheeganaya, dhibaatada Balaxaawo ka wada. Arrintaas maanta waan u baaqaynaa. Waxaan leenahay mastawaha aad sheeganaysaan iyo nooca aad maanta samaynaysaan wax isla maaha. Jubbalandna waad ceebayseen, adinkana waad is ceebayseen. Qabiil baad arrinta ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Magaaladii baa la baaranayaa, iskuullihii baa la baaranayaa, dadkii baa la baaranayaa. Wax alla waxaad maanta ku fadhidaan ceeb ma ogi, waxaad ka qaadaysaan ma jiraan. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaa qabiilka isu bedesha, arrintaa qabiilka isku bedesha. Saacadahan haddaadan wax ka qaban oodna u istaagin oo codka nagaas aan la qaadanin, maxaa ka imaan kara? Wixii ka imaada mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadahaya. Madaxweyne ku-xigeen baanahay, wasiir baanahay, xildhibaan baanahay, hiblaayaanahay baad meesha la fadhidaan. Maxaad samaynaysaan marka? Bulshadiinnii iyo dadkiinnii baad maanta xayirteen oo guryihii ka cararay oo baaho u dhintay ood ka xirteen meesha wax ka qaadanayeen. Ma Israa'iil baa tihiin? Israa'iil maa tihiin? Ma Israa'iil baa tihiin? Degmadu ma Falastiin bay noqot? Degmadu ma Falastiin bay noqot? Ceebtiinna iyo facshigiinna inaad magaalada ka baxdaan oo ciidamadiina aad soo aruursataan, wixii ka amar qaadanaya hadda lay ka amar qaadanayo. Arrinta qabiil bay isu bedeshay, qabiil bay isu bedeshay. Waxaad maanta gacanta ku haysaanba male. Waxaan soo jeedinaynaa, haddaad mas-uuliyiin tihiin, sharaftiinii karaamadiina waad ku ciyaarteen. Soo ceshada, soo ceshada, soo ceshada. Annaga qabiil baan nahay, waxa jira waan aragnay, waan aragnay. Isku tashi baan samaynaynaa, dantanadaan qabsanaynaa. Qabiil qabiil maanta u faani kara ma jiraan. Waxaanu leenahay Jubbaland oo markii hore magacaad ku timaadeen iyo maanta meeshaad maraysaan wax isla maaha, wax isla maaha. Hadday ceeb wax ka ceeb waxaa la yidhi laba qofood kama qoslis. Hadday maanta ceeb wax tarayso, maanta ceeb baad dhex fadhidaan. Soo ceshada ciidamadiina, soo ceshada. Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Qabiilka aad abuurteen, qabiilka aad abuurteenna mas-uuliyaddiisa wixii bili ka imaada adinkaa qaadi doona, adinkaa qaadi doona. Arrintaas intaasaan leenahay. Iskuullihii baad dhex degteen, guryihii baad dhex degteen, waad ballaqaysanaysaan. Goobii waxbarashadaad xirteen, isbitaalladii baad xirteen, ganacsatadii baad xirteen, shirkadihii baad xirteen. Bulshadii baa maanta gaajo la kala cararaysa. Mas-uul baad maanta sheeganaysaan, mas-uul baad maanta sheeganaysaan. War waad ceebowdeene Jubbaland, magacaad weeteen waad ku ciyaarteen. Degmada iyo dadkiina sida usoo dhaan. Intaasaa war ku kooban. Haddaan anagu reer Axmed nahay, isku tashi baan samaynayna. Cidna ma dulmayno, cidna ma dulmayno.
Ciddina dulanta oo hantideenna iyo maalkeenna iyo dadkeenna ku soo xadgudubtana haddii waan arkaynaa, insha Allahu kariim. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa, ilaahna waxaan weydiisanaynaa waxaan Ilaahay uu naga joojiyo. Hadday qabiil yihiin, hadday heblaayo yihiin, Ilaahay uu naga joojiyo oo misaa khayr qabna siiyo yaan Ilaahay weydiisanayna. Intaasaan dhihi lahaa. Salaam.